Safarkiisa wadista gaariga waxa uu ka soo bilaabay dalka dibaddiisa. 10 sano kadib gacantiisa ayuu ku wadaa weli, uguna adeegaa bulshadiisa, isagoo ah heer boos guddoomiye degmo. Ninkaan ka hadlayno waa 50 jirka sita magaca degmadiisa ee markii labaad maamulaya. Halkan iga dambeysa waxaa ka socda ololo nadaafadeed oo lagu sameynayo qaybo ka mid ah xaafadaha halkan ku yaala. Ololaha nadaafadda waxaa horkacaya guddoomiye degmo, isagoona hormuud ka ah kuwa sameynaya ololaha nadaafadda. Gaarigan iga dambeeya waxaa si gaar ah darawalka ah guddoomiyaha halka nadaafadda ka wara ee degmadani. Waxaynu rabnaa inaynu wax ka ogaano sababta guddoomiyaha ku kaliftay in isku wado shaqadan ololaha nadaafadda iyo sidoo kale in marna uu fadhiisto kursiga ee degmadiisa. Asalaam calaykum gudoomiye. Xaalka horseeta? Alxamdulilah. Maasha Allah. Meeshan waa shaqa ka wadaa. Waxaa bilaabatay shaqadii ololaha nadaafadii uu waday guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan.
Cagaftan waxaan bartay maalmo badan oo waxaan arkay cagafaa soo kireynaysaa, matalan markaa soo kireyso shaqada sidaa doonta kugu qaban mayso. Cagafta markaa degmada kadib aan soo gaday, waxaan u soo gaday in deegaanka lagu horumariyo. Wax kaloo hadda gooni aan ku qabdha ma jirto. Meelihii maaragtay khatartan oo kale ah hadda arkaysiin oo kale ah ayaan wax uga qabanaa. Maanta marka aad weydiiso nin saaxiibka cagaf ka soo keliya maagto, ama waa halaabaysidaa lagu leeyahay, ama shidaalkeeda qaaliya lagu leeyahay. Macnaha marka waa dhibaatooyin aan u aragno. Marka cagaftan degmadaan usoo iibiyey, degmadaan uga shaqeeyaa, horumarin degmadaan ugu talagalay. Wallaahi marka uu darawalka dabaan darawaliinta waa hal darawalaa joogo, darawalkaas wuu danaystaa. Mar allaale marka uu danaysta ama fasax ku jiro, shaqadaas anaa qabanayo, because sababtoo shaqadooyinkii 1 iyo 2 iyo 3 ma ahan. Deegaanka waa ballaaran yahay, shaqooyinkiisa waa fara badan yihiin. Macdala hadda ha dhacday, haddana waxa waaye ololo waxaa socdo campaign ah oo ay madaxda sare amar ku bixisay oo aan aaminsannahay bilaha soo socda inuu soo gebagaboobo haddii Ilaah yidhaah, si deegaankeenna uu ku horumari lahay, bulshadeenna ay maaragtay beled nadiif ay ku joogi lahayd. Waxaana ka shaqaynaynaa horumarintooda, hadday noqoto cagaf, hadday noqoto gacan, hadday noqoto muxuu ahay wacyigelin, hadday noqoto maaragtay sheeg maalin campaign la qaado, intaba waa uga shaqaynaa. Maalmaha aan qaaska aan u shaqeyna xitaa gelinka dambe oo kale waxaan ku shaqaynaa intii markaas oo maaragtay ay ka suurtageli karto. Khaasatan anigu waa daa'inta, habeenkiina waa shaqeeyaa, maalintiina waa ka shaqaynayaa, because sababtoo ah muwaadin dalkaagi muxuu ahay nadiifso, muwaadin dalkaaga horumari. Fikradda ahaan qaatay in aan beledkan aan ku dhashay oo magaciisa aan leeyahay. Dalka waxaan leeyahay badiil wax looguma sifay karo, masaarna geed yuhuud laguma goy karo. Marka waxaan leeyahay masaar aad maaragtay aad si dhaqsaa wax ugu qabato, soo habaysaan ku leeyahay, soo iibsa saaxiib. Insha Allah inuu cagafyo ay soo wada gataan, degmooyinka ay yeeshaanna waa rajaynaya haddii ilaa yidhaahdo, si ay uga baxaan saaxiibow maanta ii qabo, ii biri maanta ii saa dambe ii qabo. Marka aadaan uga mahad celinaa.
Maxamuud Balbire, Raadiyaha iyo TV Qaranka, Muqdisho.